Doonaynaa macaahideennu inaanay soo saarin coronavirus iyo virus, ay soo saaraan dawo penicillin iyo antibiotic.
Madaxweynuhu annaga wuxuu noo doortay inaanu wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Manhajkan waxaynu ugu talagalnay inuu ka soo baxo maxay ardaygii aynu doonaynay dhaqanka wanaagsan inuu yeesho.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa si rasmi ah tababar ugu furtay macalimiinta macaahidda shareecada ee gobolka Maroodijeex. Munaasabadan oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa ujeedka tababarkani uu ahaa hirgelinta manhajka cusub ee macaahidda shareecada oo ay soo yegleeshay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland. Waxaana barbilowgiiba mas-uuliyiintu ay ka hadleen tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay, waxay idhaahdeen.
Waa munaasabad muhiima, munaasabad qaaliya inaynu iskaga nimaadno, ku tababaranno da'yarta Somaliland aynu barayno culumta shareecada. Waa arrin aad iyo aada u muhiima weeyi, aada u qaaliya. Dabcan barnaamijkan ku saabsan manhajka macaahidda shareecada waa barnaamij muddo dheer laga soo shaqeeyey, wakti qaatay. Dhammaantiin waxaad dareensan tihiin markii barnaamijka la bilaabay in xog laydin weydiiyey, questionnaire la qaybiyey, dhammaan gobolladoo dhan ay gaadhay, xog laga soo ururiyey, ay timiday baahida loo qabo manhaj uu leeyahay Somaliland oo lagu barto culumta shareecada.
Hawshanaynu maanta u fadhinaa waxay soo martay safar dheer oo soo bilaabmay 19-kii, bimacnaa muddo laga joogo 8 sano dhow dhow ama 7 sano iyo siyaado laga joogo. Waa safar soo bilaabmay, waa safar ku bilaabmay markii hore kulamo la kulmay oo dadka had iyo jeer macaahidda ku howlan iyo wasaaradda awqaafta tiimam ka midii marka ay kulmeen. Markii dambe ay ka soo baxday in safar la galo bal gobollada laga soo ururiya jamculmacluumaat. Macluumaadkaas soo ururintooda iyo daraasadaa samaynteeda Siciid baa hogaaminayay, Siciid Xuseen Diiriye, oo ay naga maqan yahay maanta kale wayna soo gaari doonaa. Macluumaadkii markii la soo ururiyey waxaa ka soo baxay waxyaalo badan oo runtii ay tahay marka in laydinla wadaago.
Manhajka iyo muhiimaddiisa culimada inoo sheegay. Ka wasaaradaha maanta marka annaga wax naga go-an manhajka aynu hirgelino gobollada oo dhan, aynan cid guddi kormeer u samayno, manhajka cid aan qaadanayn hoosta aanu ka calaamadayno, digniina siino, marka dambana aan manhajka ka xidhno. Taas waa naga go-an tahay. Waxaa kaloo naga go-an ka wasaarad ahaan, maadaama baahi jirto, waxna ka soo noqon karaan macaahiddu inay guddi technical soo sameeyaan oo farsamo, wasaarad ahaanna guddi farsamo aanu sameyno. Waxyaabaha u baahan la isla xaliyana diyaar baanu nahay. Baabkii wuu furan yahay, xafiisyadu way noo furan yihiin, guddi tacliintii oo Sheekh Yaasin hogaaminayaana hawshaa ka shaqeynaya.
Ibafurka manhajkan oo dee kolleysa laga warramay heerar kala duwan soo maray. Musaadamaadku xal maaha oo dee mar haddii wasaaraddu ay go-aan soo gaadhay macaahiduna, dee annaguna ka hor iman mayno, odhan mayno fulin mayno, waanu fulinaynaa. Waxaa la yidhi waa la fulinayaa, laakiin fulintiisa farsamaa la socota. Wasaaradda waxaanu leenahay farsamada ayaan la waayi oo waanu fulin manhajkii, laakiin haddii wasaaraddu isbeddesho dee farsamada iyo meeshayana ka bixine, wax qoran la isku ogyahay ha ahaato.
Macaahideenna iyo madaariskeenna ama dugsiyadeenna qur-aanku muddo dheer intaa qaranku jiray may lahaan jirin manhaj midaysan, may lahaan jirin wakti midaysan. Waxaan ku faraxsanahay maanta iyadoo hore loo hirgeliyey barnaamijkii dugsiyada qur-aanka oo 2019-kii manhajkoodii la diyaariyey. Kaasi markuu hirgalayna kan dambe markaas shareecadina in la madeeyo markaas la isla qaatay inaynu kii labaadna maanta joogno la hirgelinayo.
Runtii waa madan lagu farxo in la helo wasaarad daadihinaysa macaahidii iyo madaaristii qur-aanka isgarab taagaysa. Waxaa laga yaabaa in dee tababaro badan la samayn jiray, wasaaradda waxbarashadu ay samayn jirtay, laakiin intay macaahiddu ku leeyihiin iyo madaaristu way iska koobnayd, waayo dee isku fiilba may ahayn. Marka inuu helo qofku cid garab taagan oo macadkii iyo madarasadii cid garab taagan ama wasaarad dowladdii meeluu ka raaco laynuu ka raaco helaa, dee maanta waa alxamdulilah baynu leenahay.
Qodobka labaad, iyada waqtigu kooban yaho, kelmaddan soo koobi doono. Kolley waxbarashada inta badan dadkeenu muhiimad badan ma saaraan. Waddan walba sida uu waxbarashadiisa u maalgeliyo uunbuu isaguna u ekaadaa. Marka haddii waxbarashada aynu maalgelino, dadkeena wax haystaa ay waxbarashada maalgeliyaan, la gacan qabto, uunbay tayoobasa waxbarashadu. Waxbarasho aan waxba la gelinayn oo budgetkeeda iyo shaqadeedu ay yar tahay, horumar badan ma sameynayso.
Marka waxaan rajaynayaa markii la magacaabay waad baan u dareensanaa inuu isbeddel la keenayo. Halkan tababarka macallimiinta aniga waxaa iiga muhiimsan wax soo saarka macaahidda. Halkaan u socdaana waa halka intaajka warshadda iyo shaqaalaha warshadda. Waxaa iiga muhiimsan maxay warshaddu soo saartaa. Laababka sayniska adduunku ama daway soo saaraan ama nuclear suna bay soo saartaa. Penicillinta iyo antibiotica lab baa soo saaray. Waxaa la yidhahdaa haddaan penicillin la samayn lahayn, dadka maanta adduunka ku nool 80% infection bay u dhiman lahayn. Mar kastoo nabar inagu dhaco, chest infection, madaxa dhaawaca, wax walba dee waata antibiotica la isticmaalo. Lab iyo rag baa soo saaray. 80% dadku ma noolaada.
Manhaj baa halkaa ku qoran. Imika ishaan mariyey waa manhaj dee ardaygii loogu talagalay, waa tacliim. Tacliintaa marka la bedelo maxay noqonaysaa? Dhaqan iyo akhlaaq. Manhajkan waxaynu ugu talagalnay inuu ka soo baxo maxay? Ardaygii aynu doonaynay dhaqanka wanaagsan inuu yeesho. Haddaanad haddaba adigu dhaqanka yeelan, macalinka fulinaya, maamulka ka mas-uulka, haddii dhaqankii uu waayo, qiimo ma yeelanaya?
Waxaynu marka aada ugu faraxsannahay innagoo magaca keliya leh oo culimo layna yidhaahdo, innagoo oo hormuudkii ummadda, inaynu dalkeena iyo dadkeena anfacano dhammaanteen aada bay muhiim inoogu tahay. Weliba waxaynu aada wasaaradda ugu tahneedinaynaa manhajkani waxa uu inaga saarayaa manaahij kala duwan oo aynu ubadka ku abaabinayno, oy dabeedna hadhowto malcaado malcaamad shiido. Waxaa la yidhi baryihii sababta Qur-aanka la ururinayey, xikmadda loo ururiyey.
Madaxweynuhu annaga wuxuu noo doortay inaanu wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo dee ay soo hoosgelayso tacliintii shareecada oo dhan, malcaamadihii, macaahiddii, inaanu hormarinno oo dhaartaa la dhaariyey dee waxa weeye aanu maaragtaa la fulino. Tani markaa tii bay ka mid tahay, tii ayay ka mid tahay. Manhaj in la sameeyo oo dee wasaaradda diinta iyo awqaaftu maadaama ay qaranka u qaabilsan tahay tacliinta diiniga ah ee madaarista qur'aanka iyo macaahidda shareecada islaamka ay qaranka ugu xil saaran tahay, waajib bay nagu tahay inaanu ka fikirno wax kasta oo lagu hormarinayo. Rag baa ka soo shaqeeyey, waa qori isu dhiib, annaguna halkii baanu maaragtaa aanu ka sii qaadayna, annagoo gudanayna xilkaa qaranka, dhammaanteenna isu kaashanayna.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.